Meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto, waxba kama duwana. Madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahayoo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Sharci ma aha, waa sharci darro. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo, maxaanku idhahdaa, dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intan seexdaa waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado. Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka ilmo dhalaya gabar ay mar hore kala tageen. Muuqaalkan wuxuu duubay markii uu dhammaaday muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan waxaa weeye specifically Farmaajo keliya ma khusaynayo, laakiin cid kasta oo ficilkii markaas Xasan ka hadlayay samaysa ayuu khusaynayaa. Maanta muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, waana 16-ka Mey. Marka Xasano, waxaan leeyahay, haddaad hal naag qabtay iyo haddaad laba qabtaba, waxaadan qabin baad ka ilma dhalaysaa. Waa kelmaddii adigu aad kaydsatay. Waayahay, mawduucan wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, laba qodob. Qodob waxaan kula hadlayaa beesha Hawiye, qodobka kalena waxaan kula hadlayaa beesha Daarood iyo Soomaali. Sababtan labadaas u kala qaaday waan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan se rabaa, insha Allahu tacala, hal daqiiqo kale Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan la isku halayn karin inaad daawataan muuqaal kale.
15-ka Meyaa la i doortay. 4 sanadii hore mandate ii qornay 15-ka Mey 2026 ay ku eg tahay. Intaasaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka Mey 2027. Maanta inaan aniga muddo kororsi aniga aan u cararo mana ma dhici karto. Marka qorshahayna kuma jirno muddo kororsi, waxba kumanaan salaysan. Wixii sharcigu noo qoray ama noo ogol yahay ayaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waqtigeedana ku qabanno. Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin. Wixii ka bacdi imaan doono mustaqbalka Ilaahay baa garanaya.
Doorasho ku qabata.
Doorasho muddadaas inay ku qabtaan.
Waayahay. Waxay ila tahay inaad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin ku sifaysan sida uu isku tilmaamo oo ahayd maantana qofaan ahay, berrina qofaan ahay, saa dambe saakuuna qofof kala noqon karaa, nin laysku hadlayn karana uusan ahayn. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan ku bilaabo beesha Hawiye. Su'aal baan ka bilaabaya horta. Hawiyow, waxaynu degannahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay halkaasuu nagu beeray. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, caasimadda ummadda Soomaaliyeed inay Muqdisho ahaato ma dhaxal aan ka helnay aabbaheen Hawiyaah, mase waa mudnaan aynu ka mudannahay ummadda Soomaaliyeed? Oo yacni qabiiladan Soomaaliyeed ee kale 4.5 ba haddii la yidhahdo, saddex iyo barka kale miyaan ka mudannahay annagu inaynu caasimadda haysano? Taas waa su'aal meesha ii taalla. Su'aasha haddaad ka jawaabto, dabcan jawaabteedu waxay noqon doontaa kama mudnin. Maxay tahay marka sababtan caasimadda u haysano? Waxa weeye waa naloo gartay oo ummadda Soomaaliyeed baa noo garatay in caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ay noqoto magaalada Muqdisho, annagu aan hareeraha ka degannahay. Haddaba arrinkaasi wuxuuna saarayaa waajibaad. Magaalada Muqdisho inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahaato, beesha Hawiye waajib gooniya oo aan saarayn 3.5-ta kale ayuu saarayaa, taasoo ah inay waardiyeyso dowladnimada Soomaaliya oo dowladdii aan muxuu ahayd lagu burburin dushooda. Maxaan saasu leeyahay? Waxaad sawirataa iyadoo dowladda Soomaaliya ay caasimad u tahay Hargeysa ama Boosaaso ama Beled Xaawo ama Boorama ama muxuu ahaytoy Bay iyo Bakool, magaalooyinka Bakool ee Xudur iyo Waajid, adigu meel ka fog beesha Hawiye, iyadoo ay caasimad u tahay Soomaaliya. Sawiro haddaad tahay qof Hawiya, waxaad sawirataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaas jooga uu yahay madaxweyne ka soo jeeda meeshaas caasimaddu ku taallo. Haddii madaxweynahaas dowladnimada ku dhiilo oo usha uu garabka saartay yidhaa anusaa rabaan yeela, Waxay ila tahay adigu inaadan lahaateen daaqo aad madaxweynahaas kula dirirto ama aad sharciyadda kula soo celiso, laakiin waxaad waajib saari lahayd habba reerka meesha degan oo waxaad dhihi lahayd: war dowladnimadii niman yahow caasimadda haysta oo dowladdii muxuu ahatay meesha deganeed jooga, mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaa weeye marka mas-uuliyaddana saaran waa midaas oo beelaha Soomaaliyeed oo kale maanta aan saaray. Waxaan leeyahay beesha Hawiye waa inay fahamtaa faa'iidada ay ku qabto caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la tashtay dad IQ-goodu aad u hooseeyo, abaabul iyo la taliyaal u ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo odayaasha Hawiye ee ku sheekaysta muxuu haytay, annaga caasimaddii aan joognaa, qof wax naga qaadee male, Soomaali wuxuu uga baahan yahay Xasan Sheekh male. Waxaan rabaa inaan weydiiyo: war 90s-kii waan joogna Soomaaliya, 90-meeyadii Soomaaliyaan joognay, xataa 2000 iyo waan joognay. Magaalada Muqdisho dhaqaale muxuu aali waayey? Maxaad muxuu ahaytay maantay 5,000-5,000 oo dollar qaata hoteelaan degantay, lacagta maxaad u heli weysay? Gobolka Banaadir aa laydin wada saaray $5,000, kan c, kan lix c, kan saddex c, kan afar c, lacagaad wada cuntaan. Lacagahani maxay u imaan waayeen xilliyada aan idiin sheegay intii u dhexaysay 2004 ilaa 91? Meeshaad fadhida isbaara idin wada taalle. Waxaa weeye lacagahani waxay la socdaan dowladnimada. Haddii marka dowladnimada aad ku cayisheen oo dhaqaalaha aad ku hesheen aad ka faa'iidaysan weysaan, insha Allahu tacaala cuqubadeeda imaanaya. Waxayna noqonaysaa yacni barwaaqadii oo lagu kibray. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Kufrigii baa imaanaya, barwaaqadaasna waa laydinka qaadaya. Waxaan idiin soo jeedinayaa maanta inaydan aqbalin dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samaynayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabkeeda. Waa in laga hortagaa oo Hawiye diido Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday. Ilin shalaba qorigan garabka surannay idanka mid baan ahaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu extensionka samaystay dadkii waa beentaa yidhi aan ahay. Waxa weeye arrinkaa waa inaynu mar kale diidnaa. Haddaynu yeeli weyno, aynu sugno ciqaabka Ilaahay iyo caasimaddii oo naga guurta. Intaa Hawiyaan uga gudbaya. Beesha Daarood waxaan leeyahay iyo Soomaalida kalaba, Daaroodka sababta u soo hormariyey waan idiin sheegayaa. Nimanka madaxweynayaasha ah ee Puntland iyo Jubbaland horta waxay ka caqli badan yihiin nimankii Hawiye iyo muxuu ahatay Digil Mirifle. Madaxweynayaashii muxuu ahatay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed way garan waayeen Xasan Sheekh waxa uu soo wado. Berigii uu yidhi maamul goboleedada midaynayaa ee doorashaha gelina, nimanka Daarood waa kuwii diiday, inkastoo kala horreeyeenoo Dani marka hore diiday, kadibna Axmed ku raacay. Maanta waxay ku jiri lahayn cadaabka ay ku jiraan kuweenni. Lafta Gareenasada aragtida loo bahdilay, labadii kalena haddaa loo socdaa. Waxaan leeyahay marka maadaamaad sii fahanteen Xasan Sheekh meesha uu u socdo, maantana aad ka madax bannaan tihiin, waxaa weeye annagu barwaaqaan ku jirnaayo, hawshaas Xasan Sheekh wax nagama quseeya, doodiinu ma noqon karto. Ummadda Soomaaliyeed waxay marti idinkaga tahay inaad dalka badbaadisaan ood ummadda Soomaaliyeed maadaamaad sharciyad haysataan isugu yeertaan. Waxaa weeye magaalo ka mida magaalooyinkiina la fadhiisto, ummadda Soomaaliyeed tashato, la wada hadlo, halkaana lagu dhiso dowlad federaal ah oo Soomaaliyeed oo ku shaqaynaysa dastuurkii 2012. Haddii beesha Hawiye taadi aan u soo jeediyo diidda marka oo Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad ay ku raacdo, dowladdaas markaad dhistaan baarlamaankeeda kalfadhigiisa ugu horreeya wuxuu ka doodayaa caasimadda. Caasimaddaa laga doodayaa, waa la falanqaynayaa. Magaalo Soomaaliyeed oo aan oggolayn in dowladnimada hal nin tunka saarto ayaana caasimadda loo raraya, insha Allahu tacaala. Halkii bilyan ee dollar ee Xamar lagu cuni jiray ee beesha caalamka ka imaan jiray, caasimaddaas ha u guuro, halkaas ha tago. Reerkaas muxuu ahatay caasimaddaas leh ha ku cayileen. Annaguna haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga fiyow ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo qabyaaladda ka maran, caasimaddaasaynu tegaynaa. Ilan annagaba 65 sano waa nala dul joogo, waa naloo imaanaya. Ummadda Soomaaliyeed way noo imaanaysa annagoo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed joogna. Laakiin maanta maadaama caasimaddii ceshan weynay, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meeshii ay ku heshiiso oo caasimad ay ka dhigato baan annaguna annagoo Hawiyaha inteena qalbiga wanaagsan tegaynaa, gurya ka dhisanaynaa, ku noolaanayna, insha Allahu tacala. Sababtoo ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qofka Soomaaliga ahu meel kastoo kamid ku noolaan karaa, reer ha sheegto hadduu doono, laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed ahaan waan ku noolaan karaa, guriyaan ka dhisan karaa, sababtoo tanba waa laga dhisanaya. Waxaa weeye taas waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, cuquubatan lihawiyana inay noqoto oo Hawiye lagu ciqaabo, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambayn uu noqdo Hogaamiye kooxeed mooryaana oo isbaara u taalo gobolka Banaadir. Markuu waayo dhaqaalihii beesha caalamka ee halkii bilyanoo dollar beesha caalamka bixin jirta meesha ka baxe, u wareego magaalada loo wareejiyo caasimadda, isagaa iyaga baadi doona. Maalintaasayna ogaan doonaan barwaaqada ay haysteen ee ay ku kufriyeen reer tolkay. Waxaan leeyahay tallaabadaas hal qaado. Nimanka madaxweynayaasha ee beesha Daaroodaana marti uga nahay oon doonayna maanta, maadaama iyagu ay sharciyad haystaan, ummaddii Soomaliya isugu yeeraan halkaas, muxuu ahatay, dastuurka 2012 lagu shaqeeyo, dowlad la dhiso, baarlamaankaasuna tallaabada ugu horreysu qaaday ay noqoto inuu bedelo caasimadda ummadda, sababtoo ah aayad qur-aanna maaha, xadiid saxiixana ma aha, waa la bedeli karaa. Waa naloo gartay, ummadda Soomaalida baa shala noo garatay, laakiin waan garan weynay. Waxaan u qaadanay inay dhaxal awoowaheen Hawiye nooga tega ay tahay. Inaysan dhaxal ahayn shala noola garto waa in nala tusaa. Waa in nala tusaa Xasan iyo inta caqliga gaaban axmaqiinta ah ee ku raacda dulmiga iyo jawfarka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa weeye markaas iyaga ay cuqubo noqoto ku qadaan Xamar, iyagana uu beriis baadhisto. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.